Xaflad qalinjabin oo isugu jirta laba qaybood oo kale ah dufcadda shanaad ee dugsigan Sacaadudiin Secondary School sanadkani dhammaysatay iyo dufcaddii koowaad ee dugsiga ka baxay oo ahayd arday kasoo qalinjabisay jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda, ayaa maanta ururka Ramad oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada Somaliland ay u sameeyeen munaasabad ballaadhan oo loogu magacdaray Aadan Geele Ceeltire oo ahaa barihii ugu horreeyey ee gobolka Salal. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka Salal, uqaal, waalidiin iyo dhammaan ardayda dugsiga Sacaadudiin Secondary School. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sacaadudiin Secondary School, Muumin Jaamac Xasan.
Waxaan maanta halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan iskugu imanay in aan ka qayb qaadano qalinjabintii ardaydii difcadda afraad ee dugsiga sare Sacaadiin iyo qalinjabintii ardayda difcaddii koowaad ee ah ardaydii ka baxday difcaddii koowaad ee dugsiga sare, ahna difcaddii koowaad ee usoo qalinjabisa dugsiga sare ee Sacaadiin ee ka soo baxday jaamacad. Waxa weeye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilah baa mahadle. Sanadkan dugsiga sare waxaa ka qalin jabisay 21 arday, niman aad u fiican oo taf ah oo kaskooga iyo maskaxdooda isticmaalay oo dadaalay bay ahaayeen. Ardaydan kale ee aan dugsiga ku furnay ee iminka qalin jabisay ee jaamacadduna waxa weeyaan iyaguna inta xubnaha soo qalin jabiya halkan ka joogay ilaa dhowr iyo toban arday, waana ardaydii aan ku furnay dugsiga sare Sacaadiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a ururka Ramad, Xuseen Cige Rayaale.
Kolkaan dhul badan oo godoloolo ah aragno halkan, dadkii ka shaqayni lahaa xaggaasay baanaha isu doonteen. Dadkii mas-uuliyadda dhukan iyo waxaan u dhiibi lahayn meelihii yaree dee biyo qabow iyo wax laga helay xaggaasa u kaceen ba awal lana odhanayay. Waxaan leenahay hawshaas inay dhammaataan u malaynayaa maanta.
Sidoo kale waxaa hadalka isla daba maray isuduwaha gobolka Salal, Xasan Barkhad, mid ka mid a odayaasha gobolka Salal.
Waa labadaa qolo ama labadaa arday ee qolana soo qalinjabisay, qolana sii socoto, ee iyagu ay secondary-ga ka qalinjabiyeen, inaan la wadaagno oon ugu hambaliyeyno kolley dadaalka ay soo sameeyeen. Qolana 12 sano dadaalkood bay soo sameeyeen, kuwo kalena waxay soo sameeyeen ugu dhowaad 16 sannadood dadaalkood. Marka labadaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Leh oon ifadda iloobayn oon maantana farxadaan u dhimanaya ragga ku soo dadaalay, ururkii Ramad ee ku soo dadaalay intaa soo gaadhsiiyey, maantana sii wada mahdaa ka gaadh.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo afmeeray duqa magaalada Saylac, Sacad Daahir.
Waa run, waa aad iyo aad degmadu waxay ugu baahan tahay caafimaad inay hesho. Aad baan ugu baahnay runtii qof caafimaada oo degmadan ka soo jeeda oo u dhashay inuu caafimaad aan ka helo oo u joogto u noqdo, aad baan ugu baahnayn. Waxaynu u baahnayn inuu macallin ka noqdaan ugu baahnayn. Waxaanu u baahnayn inuu mas-uuliyad kale ka qabtaan u baahnayn. Aad baan igu soo dhoweynaa runtii. Waxaan leenahay soo dhowaadaan leenahay.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Saylac.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.